أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. Walaalahay, waan salaamiyaa. Waxaan rajeynayaa wacantihiin meel walba aad joogteen, insha Allah. Walaalahay, cashirkii labaad qaadanayna maanta haddii la yidhaha sabuuro sidaad ka aragtaan. Marka waa kaasaytay, ka faa'iidaysta, qalin warqadiina diyaarsada, qorta, insha Allah. Very very simple weeyaan, walaalahay. Marka aad barataan waxaad keenaysaan inaan wax walba aad kicin kartaan, insha Allah. So let's go. Lesson 2 waxaan baranaynaa one syllable. One syllable waa maxay? Waa hal cod, waa hal cod ya. Syllable marka la dhahayo waxaa loo baahanya in uu shaqal ku jiro. Haddaan shaqal ku jiro lama akhrin kara yaa walaaleysaa, ogaada. Marka maxaan baranaynaa? Short waa gaaban, and long dheer, vowel sound codka, codka gaaban iyo codka dheer. So codka gaaban, codka dheer maxaan ka wadaa? Marka halkan haddaad u fiirisaan waxaad arkaysaa cap, cape, hat, hate, mad, made. Yaa walaal, made. So halkan maxaad aragtaa? Mujeedaa marka la akrinayo ya, markuu shaqalka uu dheer maxaa loo akrinayaa? Intaa kala qorinaa waxaa loo akrinaya A, E, I, O, U and Y. A, E, I, O, U. Saas ayaa loo akrinayaa markuu yahay long. Marka kalena wuu ka duwan yahay. Markaas walaal dhegeysta. Marka halkan maxaa arkaysaa? Cap waxaad arkaysaa a. Cape waxaad arkaysaa a, a ya, cape, cape. So halkan waa maxay? Waxaad arkaysaa inuu yahay shibane, shaqal iyo shibane. Waa maxay? Waa consonant, vowel and consonant. Marka vowelka, shaqalka, waxaa soo xiga consonant. That means iridu way xiran tahay, ma fahmi? So ma furna. Marka saa darad muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxaa loo akrinaya sida gaaban, short vowel sound loo akrinaya. Codka intana looma akrinaya sidan oo kale, wuu ka duwaya. Markasta walaalay ya, hat, ha, aad, a baa lelama jeeda. Halkan maxaa inta a inta a baa leedahay ya. Cape, a majeeda, cape, a, e allahay, cape. Kanna waa maxay? Silent. All of this, one, two, three, waa silent. Waxaa lahaa magic e haddaad maqasho or silent e. Kanit, both of them, all of this waa silent, lama akhriyo, lama akhriyo markuu yahay long vowel sound. In fact, marka hadda halkan waxaan ku dhahay marka ee maxaa idhahda long uu yahay maxaa loo akhriyaa? Sida caadiga A B C da loo akhriya. Marka kalese wuu ka duwan yahay, ma fahamta walaal? Markuu aragto irida ay xiran tahay oo aan halkan shaqal soo xigin, ujeeda, waxaa loo akhrinayaa si ka duwan baa loo akhrinayaa. Meesha a'da la dhahay, meesha e inta la meesha a baa la leeyahay. Markasta walaalaysaa ogaada. Marka halkan maxaa? Halkan waa maxay? Waa C V C. Halkanna waa maxay? Waa C V C V. Kanna waa maxay? Lama akhrinayo markasta. So halkan qaybtan maxaa barto? Waa one syllable, hal codayn markuu yahay. Sidee ku ogaanay? Garkaagaad waxaad gelinaysaa gacanta hoos, garkaad ka gelinaysaa. Markaa gadka garka hoos gelis, bal akhri: cap, cap, cape, all of them. Garkaaga hal mar u dhaqaaqay, laba jeer u dhaqaaqay. That's called one syllable, waa hal cod ya. Sababto Ingiliishka more than one syllable uu leeyahay. Ereyga beautiful haddaa gacanta hoos beautiful yeah, a lot of syllables saasoo kalea laga wadaa. Markasta walaale, marka kuwaan waa maxay? Erida way xiran tahay. Waa maxay? Waa C V C. Markasta walaale, so this is the first one la barta oo very very important weeyaan. Markasta walaale, so sababtoo ah waxa weye haddii aan bilaawga uu kaa qaldamo, dan hadhow waxa waye waxa kale uu kaa qaldamaya. Markasta walaale, so halkaan waxaa lagaa baray short and long vowels oo ah one syllable. There's more than one syllable, laakiin waan baran doonaa insha Allah ya, insha Allah walaalahay. A, E, I, O, U, cape, hate, made, cap, hat, mad. Yaa walaalay, saa u kala ogaada insha Allah. Now aan u gudubno qaybta lesson number 3 now.